Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen KNN. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo maanta dib uu helay xorriyaddii laga qaaday sabdigii aynu soo dhaafnay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dagaalla iyo qarax ismiidaamina oo ka dhacay deegaanada maamulkaas. Puntland oo magaalada Qardho ka mamnuucday dhaqdhaqaaqa mootabajaajta wixii ka dambeeyey xilliyada fiidkii ah. Kulan looga hadlayay ahmiyadda ay leeyihiin goobaha lagu barta Qur'aanka Kariimka oo Muqdisho ka dhacay. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo cabasho ka muujiyey kursi ay sheegeen inuu kaga maqan yahay golaha shacabka. Taliska booliiska Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dad ku eedeysan beerista xashishad. Iyo Donald Trump iyo Joe Biden oo caawa dood adag iskaga hor imaanaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 22-da bisha 10aad Oktoobar sannadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Waad mahadsan tahay Yunis Duran Cali. Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Wariye Cabdulaahi Kulmiye Caddo oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa maanta dib u helay xorriyaddii laga qaaday Sabtidii aynu soo dhaafnay. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shaqaalaha idaacadda Kulmiye ayaa dib u helay xorriyaddiisa kadib 5 maalin oo uu ku xirnaa godka Jilcow. 16-kii bishan habeenimo Sabdi ah oo Axad ay soo gelayso ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay tageen guriga weriyaha, iyagoona qaab xooga ku jebiyey albaabka gurigiisa, kadibna u taxaabay dhanka xabsiga godka Jilcow. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo haatan xor ah ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen habeenkaas iyo sida ay ula dhaqmeen ciidamadii ugu yimid hoygiisa.
Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay. Xilli saqdhexa ah ayaa koox markaasi wadatay dhar carabi ah, isla markaasna bastoolada ku hubaysneed, xaafadda iigu yimid. Albaabka ayay soo garaaceen. Xilli dambe ayay ahayd. Waxa ay ii sheegeen in ay baaritaan wadaan, dhammaan guryaha oo dhanna la baarayo. Waxaan ku wargeliyey in xilligan aanan gurigayga furi karin, berrita laakiin aan kala warheli doono. Waxa kale oo ay ii sheegeen in weriyaal aan aqaan oo ay la socdaan, ayana waa ka cagajiiday oo waan diiday. Ugu dambayn markii dhowr jeer hadalka aan isku celcelinna, ayagana ay dibadda joogaan, marna garaacayaan, markii dambe si xoog ah ayay albaabka u soo jebiyeen, gudaha ayay iigu soo galeen. Laakiin waxaa ii soo galay ciidanka NISA oo qolo la yidhahda ilaalada shacabka, oo ciyaal yaryar ah oo bastoolada ku hubaysan. Carruurtii oo dhan waa ay saseen, anigii ay isku kay duubeen. Wax wada hadal ah oo badan nama dhex marin. Waxay yidhaahdeen hebel iyo hebel iyo hebel oo wariyaalaha bannaanka kuu joogo. Welibana si gaar ah ayay mid ka mid wariyaasha ii sheegeen. Intaasi oo dhanba iguma socan, laakiin waxaan ka welwelay marba haddii gurigayga gudihiisa lagu jiro, ciyaalkiina ay welwelsan yihiin. Waxaan go'aansaday in aan culayska ilmaha ka qaado oo aan raaco.
Intuu xabsiga ku jiray weriye Cabdulaahi Kulmiye waxa uu taageero xoogan ka helay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo garowsaday in xarigga lagula kacay weriyaha uu yahay mid baalmarsan shuruucda dalka u taallo. Weriye Kulmiye ayaa shantii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu u xirnaa keliya waraysi ula yeeshay ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Caddaan oo ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee dalka, taasoo amakaag iyo layaab ku abuurtay dad badan oo ay u cuntami weysay goorka ay dembi noqotay waraysi lala yeesho ganacsade ka hadlaya aragtidiisa gaarka ah. Cabdulaahi Kulmiye oo ah wariyey warbaahinta dalka kusoo dhex jiray ku dhowaad 30-kii sanno ee lasoo dhaafay, kana soo shaqeeyey warbaahinno badan oo iskugu jira kuwo dooli ah iyo kuwo si gaaraba loo leeyahay, ayaan weydiiyey su'aal ah: ma isku aragtaa in aad gashay wax dembi ah? Sidee ayayna kula dhaqmeen ciidamada nabadsugidda intii aad ku xirneyd godka Jilcow?
Niyow, anigu marnaba isma dhihin dembiyaad gasha, sababtoo ah wax shaqa maalmeedkayga dhaafsiisan ma jirin. Wax kale oo muxuu ahaa culays ah oo igu yimid ma jirin. Shaqadayda ayaan watay, laakiin waxaa suurtagal ah in markaasi shaki uu jiray. Habeenkii markii ay guriga iga soo wadeen oo ay soo bixiyeen oo aan godka Jilcow tegey, waxaa jiray in su'aale ay i weydiiyeen, dhammaan qalabkii aan watay ay iga reebeen oo gudaha la igeliyey. Intii aan ku jirayna su'aalo kala duwan iyo xilliyo kala duwan ay muxuu ahaa ay isoo bixiyeen, laakiin.
Wax jirdil ah oo la igu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Waxa kale oo aan gaar ahaan qoladii NISA ee joogtay, muxuu ahaa, Godka Jilcow, ninka la yihahda Sheekh Xasan, aan aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan oo ay la dhaqmeen. Laakiin su'aalaha ayaa badnaa, culeysku waa uu badnaa. Mararka qaar waxa ay weydiinayeen waraysi aan la yeeshay Xaaji Abuukar Cumar Cadaan, su'aalaha ayaa ay dhahayeen: yaa kuu qoray, yaa kuu sheegay, su'aashaas maxaa u weydiisay? Xataa waxaa ka mid ahaa yaa kuu diray oo in aad soo waraysid. Dhammaanna waxay ahayd wax shaqadayda ah oo waxaan u arkayay waxyaabaa aan la igaga qaldan yahay inta dhammaan la sameeyey.
Shantii maalin ee weriye Cabdulaahi Kulmiye uu xirnaa waxaa xariggiisa ka dhiidhiyey bahda saxaafadda, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culmaa udiin, xildhibaano iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo tan haatan jirtaba. Waxaan la iloobi karin dhegaystayaasha idaacadda Kulmiye oo si toosa uga qayb qaatay qaar ka mid ah barnaamijyada idaacadda ka baxa, kuna muujiyey dareenkooda ku aadan xarigga wariyaha, iyagoona madaxda ugu sarraysa dalka ka codsanayay in uu xorriyaddiisa dib u helo wariyaha. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, guddoomiyaha idaacadda Kulmiye, oo juhdi xoog la geliyey sidii uu xorriyaddiisa dib ugu heli lahaa wariye Cabdulaahi Kulmiye, ayaa u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay in wariyaha uu xorriyaddiisa dib u helo, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in weriye Cabdulaahi Kulmiye uu dib ula midoobo qoyskiisa oo baahi weyn u qabay iyo bahdii uu ka tirsanaa ee KNN.
Waa mahadsantaha Cabdulaahi. Waan ku faraxsanahay maanta in Cabdulaahi Kulmiye xorriyaddiisa uu dib u helo. Muddo wuxuu xiray maalintii shanaad ayay u ahayd maanta. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xorriyaddiisa siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed intii ka damqatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda KNN oo aan u kala harin haddii Alla kuu roon yahay saaxiibkoodii xirraay oo ay u arkayeen inuusan ku xirrayn sharci inuu xorriyaddiisa helo. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah Cabdulaahi marka laga tago bahda KNN, qoyskiisa ayaa haddii Alla kuuroon aad u rafaadsanaay, hooyadiisoo waa yeela oo xanuunno badan qabta iyo 8 carruura oo rajo ah ayuu haddii Alla kuu roon yahay aabba iyo hooyaba u ahay. Marka aad ayay noo dhibaysay inuu xiraado, hase yeeshee wadahadal dheer kadib Ilaahay wuxuu noo fududeeyey maanta in xorriyaddiisa dib loo siiyo. Waa u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha amnigana intii ka qayb qaadatay oo nagala shaqaysay arrintaas. Maanta calaa kulli xaal waa xor, wuxuuna ka mid yahay bahda KNN oo uu la shaqaynaya ayuu isagoo xora shaqadiisa ku soo laabtay. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn, weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa muujiyey dareenkiisa ku aadan inuu xor yahay 5 maalin kadib oo uu ku jiray qol mugdi ah, isagoona u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay sii deyntiisa ugu horreeyo guddoomiyaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Xorriyaddeeda inaan horta aadaan uga faraxsanahay. Waxaan kaloo aan ku faraxsanahay dhammaan ciddii garabka isiisay. Aan ka bilaaba warbaahinta aan u shaqeeyay Raadiyo Kulmiye, Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah guddoomiyaha raadiyaha, oo intii aan xabsiga ku jirayba aan marna iga fogaanin, inkastoo is araggeenna uu yaraa oo qolooyinka nabadsugidda ay culeys nagu saareen in aanan is arkin, haddana waan maqlaya in uu ii yimid. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaankayga Cabdulqaadir Carabow, mas'uuliyiintayda dhammaan iyo siyaasiyiinta, bahda saxaafadda oo ayana aan marnaba iga gaabin oo gacan ka geysta sidii aan xorriyaddeyda u soo heli lahaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan u mahadnaqayaa.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali uu ka diyaariyey sii deynta wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo dib u helay xorriyaddii laga qaaday Sabtidii aynu soo dhaafnay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dagaalo iyo qarax ismidaamin ah oo ka dhacay deegaanada maamulkaas. Axmed Saadiq Yarow ayaa ka soo warramay magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka khamiislaha golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa laga dhageystay warbixinada ay iyagu toddobaadkan kasoo gudbiyeen wasaaradahooda. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa warbixin ku saabsan dhinaca amniga waxa uu ka jeediyey shirka, waxauna ka warbixiyey xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee fariisinka ku leh degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxauna wasiirka xusay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada ay ku soo qabteen hub iyo saanad militari, khasaaro militarina ay u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Sida uu hadalka u dhigay ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale ammaanay ciidamada amniga ee magaalada Baydhabo sida ay u fashiliyeen qarax la doonayey in lagu dhibaateeyo shacab ku nool magaalada Baydhabo, kaasi oo xalay lagu fashiliyey duleedka magaalada Baydhabo oo ay ka hortageen ciidamada amniga. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Ilyaas Qalinleh oo faahfaahin ka bixiyey shirka golaha wasiirada.
Marka hore Wasiir Isaaq Cali Subag yaa wayba ku dahoway xaalado guud ee amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maylaraayo saada isbuucii laha dhaafi intiyo badan isku deganaayeen. Usoo maylaraayo saada xusi lama maalmood ka hor howlgal oo AD8 runtii anfay lahaayeen oo iyo fuliyeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaaladaw ciidamada AMISOM oo anasoyo ku fuliyeen duleedka degmada Diinsoor. Howlgalkaasi oo hay runtii howlgal laka weerari kooxda nabadiidka ah, nololi nabadiidka ee Al-Shabaab, oo maylaraayo jab AD8 wingmelas laka dersi iyo oo maylaraayo laku dili tira maleeshiyaad oo deeraayan 10 ku badan runtii ilaa iyo 11 qofood camal laku dili. Shirka golaha wasiirada oo unka horeeyay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Lafta Gareen iyo golaha wasiirada wayba bogaadiyeen runtii howlgalkaasi, waana ka ammaanayn ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii oo tallaabada iyo qaadeen laka micnay runtii inay ay tallaabo geesinimo leh, taasoo maylaraayo saad ciidanka laka dhiirigeliyey inay howlo amniga ka saabsan sii dardargeliyaan. Runtii golaha wasiiradana AD8 linka bogaadiyo waana linka ammaanay. Saas haatow wasiirka amniga wayba kaloo ku dahowey xalay dhacdo ku dhiidi duleedka magaalada Baydhaba ama jagboynta kumida jagboyntadii lah ku galaba magaalada Baydhaba oo nimanka nabadiidka Al-Shabaab qarax iyo hamaleegin runtii, waana fadaayin iniyo dadka maatada ee shacabka ee magaalada Baydhabo ka dhaqan iniyo dhib inkajaysadaan laku horseedi, kaasoo Ilaahay fadlishay laamo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xil eediyeed weyn isku saareen runtii sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta ku meel gaarka ee magaalada Baydhaba linsugu lahay runtii. Iyo markii dambena qaraxaas laka guulaysidii bajaajtii qarax saarnayd walaayawaas qaraxa ee runtii laku horseedi, waana dad yacni may la raayso shacabkii walaa laka dhibaatay lahay ciidanka amniga runtii howl eedeed weyn ku qabadeen, taasoo madaxweyniga Cabdicasiis, madaxweyniga Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Mad Lafta Gareen USA ka amaani laamo amniga oo inteegan runtii ini iyo had ii jeer iyo sugan xaaladda guud ee amni ee deegaanada Koonfur Galbeed. Usoon may la raayusad baaq ankadiri laamo amniga ini iyo may la raayusad ku feejignaadaan tababaha oo cusub iyo la kooyo karaan nimanka nabadiidka ee runtii, waana adkaayaan runtii dhiniga amniga ah.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Mahadsanid Axmed Saadiq Yarow. Puntland ayaa magaalada Qardho ee gobolka Bari ka mamnuucday dhaqdhaqaaqa mootobajaajta wixii ka dambeeya xilliyada fiidkiia. Sakariye Maxamed Salaad ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Kulan ay yeesheen oo guddiga amniga magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa looga hadlay xaaladda ammaan ee magaaladaasi oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen falalidi kuwa amniga. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen taliska booliiska ayaa laga soo saaray in wixii ka dambeeya 10-ka habeennimo aan iyada oo socoto gudaha Qardho lagu arki karin wax bajaaj ah, waxaana guddiga ay ku eedeeyeen darawallada kaxeeya bajaajta in ay ka qayb qaataan amni darrada ka jirta magaalada. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa soo batay marka bajaajyadu inay nidaam xumo fara badan ay la yimaadaan, iyaga oo waxa weeyaan xilliyada ay socdaan ay noqotay xilli habeennimada xilliyada ugu xun ay noqdaan, iyagoo lagaga faa'iidaysto in daroogada iyo qaadka iyo dhammaan daroogada oo dhan iyo ama khamri ha noqoto ama xashiishad ha noqoto ama kufsiga gabdhaha ha noqoto, intaba ay ka qayb qaataan. Runtii arrimahaas waxay noqdeen arrimo aan loo sii jeedi karin. Waxaasoo dhan waxaa laga soo saaray amaawiir. Waxaan doonaynaa marka ciddii lagu helo iyagoo xilli xun socda, iyagoo wax u dhimaya amniga magaalada, iyagoo wax u dhimaya runtii qaadida dadka, in tallaabo laga qaadi doono. Wixii ka dambeeya 4ta iyo barka habeennimo ama 10-ka iyo barka habeennimo bajaaj socon ka dhaama jiro. Bajaaj socota waxaa loo aqoonsanayaa inay ka hortimi amniga magaalada, ay waddo waxyaalo lid ku ah amniga.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Sakariye Maxamed Salaada. Kulan looga hadlayay ahmiyadda ay leeyihiin goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka Ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Kulan looga tashanayay sidii loo daryeeli lahaa dugsiyada Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Iqra ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga hadlayay ahmiyadda ay leeyihiin goobaha lagu barta Qur-aanka Kariimka iyo sidii loo daryeeli lahaa intaba. Qaar ka mid a culimada oo ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadda ay tahay in la ilaaliyo goobaha Qur-aanka lagu barto iyo sidii loogu dulqaadi lahaa dayacaadda haysata goobahaasi, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay dayacaadda ka daayaan dugsiyada Qur-aanka.
Waana aragteen ilmaha qaybta Qur-aanka dhigata way ka liitaan xagga nadarada waalidka ama mujtamaca kuwa handasada iyo dibiga, waana raad uu Talyaani ka tegay iyo dowladda. Meelaha lagu dhigto oo basiibo wado iyo buush iyo cariish iyo waa arki jirteen, kolba haddana way jiraan. Waa raad uu ka tegay isticmaarkaasi. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah Qur-aanka way jecel yihiin, waa muslimiin. Waalidku qaybaha dugsida Qur-aanka dhigta ilmihiisa waa inuu ka saramariya kuwa aan Qur-aanka baran ama aan Qur-aanka aqoon ee handasa dhigta ama dibi.
Banooniga boos waa loo reebay, meelo dhisan oo weliba shiineeskii iyo dowlado xataa ay fangareeyeen. Ciyaarta boos waa leedahay, heesaha iyo maaragtay fanka iyo fanaaniinta iyo madadaalada iyo tiyaatar iyo waxbaa loo sameeyey. Iskoolaadki wax walba boosay leeyihiin. Isweydiintu waxay tahay, maxaa dugsiga Qur-aanka agoonka dhigay oo boos loogu waayey? Hadda waxaa laga hadlaya masaajida, madaarista dhisideeda, laakiin hadda waxaa socoto madaarista duminteeda iyo sumcadka dilideedaa socoto. Been abuur waa i kufsaday, waxaanu sameeyey kan bani aadam anagu ma taskiyeynayno, ma dhahayno khalad ma dhaco, laakiin oohinta orgiga ka weyn waxa loo socdo adee waxa u socotaan waa isfahamsannahaye, waxba derbiyada madaxa ku garaacin. Qur-aankan iyo ummaddan waa cizigeedii waana sharafteedii. Dadka ahal Qur-aanka ahow, idinkuna Qur-aanka ku cizoowa, madaxana kor ugu qaada.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Axmed oo ah maamulaha guud ee mu'asasada Iqra ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay u qabteen kulankaani.
Mu'asasada Iqra ayaa maanta waxay culimmada isugu yeertay nadwada cilmiga ah in la qabto looga hadlaayo madaarista Qur-aanka sidii loo dhisi lahaa. Muhiimadda waxay tahay kalaamullaahi wuxuu yahay waana loo sheegay. Mu'asasadu saan hore idinku sheegay waxay u taagan tahay likhidmati kitaabillah, kitaabka Ilahay inay u adeeg iyo dadkiisa. Waxay aragtay mu'asasadii siduu macalinka noo sheegay baraarug inuu jiro xagga barashadii ay kor u soo kacday, laakiin haddana ay hoos tahay meeshii makaankii lagu baranayay. Runtii xaqiiqatan aad u hoosayso. Arrinkaas ayaa ku kalifay nadwada in la qabto. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay xoolo siiyey, adduunkan in yaraad joogi doontaane, wixiina Qur-aanka Ilaahay u waqfa. War dugsiyada Qur-aanka in loo istaago oo la maalgeliyo oo la dhiso oo loo waqfo, qofkii dhaqaala haya, qofkii dhul haya, insha Allahu mu'asasadu waxay diyaar u tahay nidaam inay u samayso oo barnaamijkaas loo fuliyo.
Hadalka culimadan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadlayay in macalimiin dugsi qur-aan ay kufsi u geysteen gabdho yaryar oo ay u dhigayeen Qur-aanka, balse taasi ay culimmadu ku sheegeen in lagu duminayo goobaha Qur-aanka lagu barto.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyey kursi ay sheegeen inuu kaga maqan yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada beesha Abakar Mursade, iyagoona cabasho ka muujiyey kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Kursigaasi ayay ku tilmaameen in arrimo siyaasadeed ay ugu qaaday dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Waxgaradka kulankan ka hadlay ayaa tilmaamay in kursiga ka maqan raadintiisii ay u kori doonaan geed dheer iyo weliba mid gaaban. Nabadoonka guud ee beesha Abakar Mursade, Nabadoon Cali Shiine, ayaa ka dalbaday hoggaanka dowladda in kursiga siyaasadeed ee ka maqan gacantoodii ay ku soo simaan.
Beeshaanu waxay cadaalad darro ka tabanaysaa dowladdii ka horeysay dowladda, taas oo duujiisay xuquuq ay iska laheed beeshaan. Haddana waxaan rabnaa, waxaan isleenahay dowladdii horo tan way ka cadaaladsan tahay oo ka cadaalad badanta. Waxaan ka rabnaa marka, maadaama ay ka cadaaladsan tahay oo ay ka cadaaladda uga dhowdahay, xuquuqdii naga maqneed ee beeshaan ka maqneeday ee Kursigii ay xaqa u laheeday oo xuquuqda u laheeday ee laga qaaday oo si sharci darraa looga qaaday oo si aan sharciga waafaqsanayn looga qaaday, oo iyadoo guddigii khilaafaadku oo leeyahay labada kursi ee beesha Abakar ay ku leedahay baarlamaanka dhexe ayadoon looga heshiinin cod lama geli karo, taas oo ay cod diideen dowladdii markaas jirtay, ayadoo rabta in ay xoogto xuquuq ayan lahayn. Saas darteed beeshaani geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa siday ku heli lahayd kursigii shalay sida sharci darrada looga qaado.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Ayaanle Axmed Xasan.
Beesha waxay bogaadinaysaa natiijadii ka soo baxday kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho 18-ka bisha tobnaad sannadda 2020, kaasoo ahayd tallaabo weyn oo hore loo qaaday, islamarkaasina ganacsatada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Abakar ay soo qabanqaabiyeen, kaasoo guntiisa iyo gunaanadkiisa ay ahayd dib u heshiisiin. In wadajirka beesha Abakar ay tahay muqadas, lagana yeeli doonin cid kasta oo isku dayda inay faragelin ku dhex samayso beesha Abakar. Beesha waxay cadaalad darro dhanka kuraasta baarlamaanka ka tirsanaysaa dowladdii tan ka horeysay. Waxa ay dowladdan ka rabtaa cadaalad iyo inaan kursigeennii heer federaal ahaa oo dowladdii hore ay nabaal marisay, dowladda hadda talada haysa u hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku soo sallinto si waafaqsan sharciga iyo cadaaladda. Beesha Abakar ma aqbali karto inay wax u dhacaan sidii 2016-dii wax u dhaceen ama wax u eg toona. Sidoo kale beesha waxay isku raacsan tahay inay si kastaba kursigeedii hesho ayadoo marayso waddo sharciga waafaqsan. Beesha waxay beelaha kale ee Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay isxaq dhowraan, ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Taliska booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad ku eedeysan beerista xashiishadda. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa guri ku yaala magaalada Hargeysa waxa ay ka soo qabteen dad ku eedeysan in ay beereen xashiishada. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadkaasi ay soo qabteen ciidamada booliiska oo fulinaya howlgalladii roondada ahaa ee ay ka wadeen magaalada Hargeysa xilliyada habeenkii. Taliyaha ayaa sheegay in nimankan ay horgeyn doonaan maxkamadda islamarkaana ay ku xidheen xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa intaa laga hubinayo kiiskooda.
Ciidanka bileyska oo gudanaya waajibaadkiisa uu u xil saaran yahay waxay habeenkii xalay ahaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo 7 geed oo xashiishada oo lagu beeray goob ka mida magaalada, oo weliba goobaha aan loo fili karin in wax noocaasa lagula dhuunto. 100 mitir wax ka yar meelu jirta maxkamadda gobolka dayr ku yaalla oo xashiishadaa lagula dhuuntay ayaa biliisku ku guulaystay xalay inay soo qabtaan iyo laba eedaysane oo falkaa loo soo xidhay. Taasina waxay muujinaysaa in khatarta maandooriyahaasi ay magaaladeenniina soo dhex gashay, inagu baahsan tahay. Waxaana dadweynaha lagu gobaaminayaa inay si taxadir leh ula socdaan xaaladaha noocaasa, biliiskana soo wargeliyaan haddii ay falan noocaasa la kulmaan. Waxaana looga digayaa dadka dembi quutayaasha ah amba maandooriye quutaha ah in aanay bileyska ka dhuuman karin, mar hadday dhuntaan marlabaadka in gacanta lagu dhigi doono. Waxaa kaloo xalay biliisku ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan faashashka iyo midiyaha aa arkaysaan oo ah wixii loo adeegsanayey in lagu dhibaateeyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan oo lagu boobo hantidooda, naftoodana lagu waxyeeleeyo. Waana nooc qalabka ay adeegsadaan dembi quutayaashu. Marka Ilaahay baa mahadle hawshaa biliiska ku guuleeyey. Cid walbana waxaa looga digayaa inay fal noocaasa ku kacaan.
Ilyaas Cabdicali, Raadi Kulmiye, Hargeysa.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Donald Trump iyo Joe Biden ayaa caawa dood adag iskaga hor imaanaya. Doodii ugu dambeysay ayaa caawa dhex mari doonta madaxweyne Donald Trump iyo musharax xisbiga Dimuqraadiga ee Master Joe Biden. Caawa waxaa la filayaa inay si weyn labada musharax ay u soo bandhigi doonaan dood ka adag tii hore, iyadoo qodobada doodda ay ugu adag yihiin arrimaha dhaqaalaha. Maraykanka ayaa la liicaya dhibaatada uu dalkaasi u horseeday xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, dadka soo galootiga ah, arrimaha Bariga Dhexe iyo qodobo kale. Doodan ayaa waxa ay tahay doodii ugu horreysay waxay kaga duwan tahay. Doodan ayaa waxa ay doodihii hore kaga duwan tahay in guddiga qabanqaabada doodaha madaxtinimo ee Maraykanka ay sheegeen in musharax kasta uu heli karo 2 daqiiqo iyo inta kale oo loo oggolaado, laakiin musharaxii isku dayo in kan kale uu hadalka ka dhex galo ay mikrofonka ku damin doonaan si loo xakameeyo dooda, maadaama caawa uu yahay habeen malaayiin Amerikaan ah ay go'aansan doonaan ciddii ay cod ka siin lahaayeen. Warkii habeennimo ood kala socoteen Radio Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu saga waxay dib kaga heli karaan kulmiyanews.com.